Qodobo waaweyn iyo wacala dhinaca diblomaasiyadda ayaad ku maqli doontaan daawadashana qiimaha leh warbaahinteena dhacdooyinka caalamka ee Warfadhi Media Group. Waxaana maqli doontaan gantaalaha horta leh Kim Jong Un, ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee Ukraine oo cagta ismari doona islamarkaana isku ballansan. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh qodobo waaweyn oo ay ka mid ka tahay wadanka 20-ka sannadood sida aadka u baan gantaaluhu ay ugu socdaan, laakiinse ilaa iyo haddeerto aan xabad juq ka siinin oo aan iska celinin. Shirka degdega ee Carabtu muxuu ahaa? Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh Xisbullah wacad ku martay inay shabakadaha ay ku daadsatay gobolka Bariga Dhexe Israel ay kala furfuri doonto. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye gaan ka gaandunida o dhan daawashana qiimaha leh ee aan ku bilaabo sanadkan ugu horeysiiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idile. Trabeelka wararka ee gaan ka gaan ee wadamada Jarmalka, Faransiiska, UK ayaa waxay sheegeen in si dhab ay u ogaadeen, hadeetana ay u yaqiinsadeen in janqaynta dadka reer Falastiin ay u muuqato mid sii socota. Jarmalka, France iyo sidoo kale UK waxa ay dalbadeen in si uga dhaqsaha badan loo joojiyo cunaqabataynta saaran dadka reer Falastiin ee xataa qaarkood ay ku dhaqan yihiin Daanta Galbeed, kadib markii Israa'iil kuwa Daanta Galbeed ee dusha ka maamushay Maxamuud Cabaas uu ka mid ka yahayna ay ka xidhay bangiyadii ay isticmaali jireen oo ay gebi ahaanba joojiyeen lacagtii ay usoo mari jireen halkaasi, sida ay wararku ay sheegayaan. Waa arrintan ayaa imaanaysa iyadoo oo marmar ka dambaysa ay sii badanayaan dambiyada dagaal ee nidaamka sahaniyadu ay ku gelayaan afaafka qoryaha iyo weliba hubka aadka u weyn halkaas ay ka gelayaan. Gaanka gandunida dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca darsada aan eego haddaba ee Ukraine ayaa la sheegay in ciidankeedu ay si aad iyo aad u xoogan isku diyaarinayaan inay ku dagaalamaan gobolka Kursk, halkaas oo la sheegay in ciidamada Waqooyiga Korea iyo ay gebi ahaanba maalmihii ugu dambeeyay oo dhan soo buux dhaafiyeen. Sida ay wararku ay sheegayeen, ciidanka Waqooyiga Korea oo farta ka xidhan islamarkaana dhigaysan oo hubaysan aadna u diyaarsan ayaa la aaminsan yahay inay sameyn doonaan dagaalka loo yaqaano kabisada iyo jiirka. Ciidamo u tababaran inay magaalooyinka iyo furimaha ku dagaalamaan, dhufaysyada aadka u adagna ay ka kiciyaan kuwa ciidda ku dhigay, ayaa la sheegay inay noqon doonaan ciidanka sida raha u booda, sida wararku ay sheegayaan. Sida qaar ka mid ah waaxda Pentagonka ee warwareynta qeybta u qaabilsan military intelligencega USA ee gaar ahaan the Pentagon ay sheegeen, gobolka Kurski ayaa la sheegay in ciidankani ay soo buux dhaafiyeen, halkaasoo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan loo soo dhameeyey gebi ahaanba inay fahmaan afjaaqa ay ku wada shaqeynayaan, luuqadda oo dhufaysyar la siiyey oo qaarkood lagu hagayo iyo sidoo kale agabyo kale. Afhayeenka waaxda aqalka Pentagon, General Major General Pat Ryder, ayaa sheegay in ay jiraan ciidamo aada u yar oo marka u horeysa lagu tijaabinayo qorshaha, wuxuuna ku tilmaamay in gobolka Kurski ay ka bilaabeen qorshahoodii koowaad, islamarkaana daqiiqad kasta ay la dhici doonaan xabadda, ayuu ciidanka Ukraine. Ciidanka Ukraine ayaa la sheegay in haatan ay sugayaan xabad iyo dagaal nooc hor leh oo aysan horey u aqoonin, kaasoo qaabka ay ula qabsanayaan iyadoona markeeda mu baahan in la fahmo. Waxay ku tilmaameen in ciidamada ay weli ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Kurski dalka Ruushka ay goorsii horeysay ay galeen ciidamada Ukraine. Ciidamada Ukraine markay gobolkaasi galeen waa laga saari kari waayey, gaar ahaan waxa ay isku ballaariyeen gobolka, isla markaana waxay dhex galeen meelaha kaymaa oo gobolka uu leeyahay iyo goobo istaraatiijiga, sida wararku ay sheegayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay in ay uu aaminsan yahay in ilaa iyo 3000 oo askari ay ku sugan yihiin frontline ama aagga dagaalka, halkaas oo ay u diyaarsan yihiin. Xogyaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa dhanka kale isaguna wuxuu sheegay inay cad tahay inay dagaalku hadeerto uu barbirow yahay, sidaa daraadeedna aysan noqon karaynin, ayuu yidhi, mid haba yaraatee dedejisa wax ka yar inay dadku ay si aada u xun u filaan waxa ugu sii xun. Waxaa la aaminsan ilaa iyo 10,000 oo askari halkaas inay dhooban yihiin. Dhinaca kalena Kim Jong Un ayaa gantaal ay sheegtay dowladaha reer galbeedku inay ka mamnuuceen ogolaaday in la gabo. Gantaalkan oo noociisa tan iyo 2007-dii aan la arag ayaa la aaminsan yahay in la gemay markii ugu horreysay, kanoo ah mid ka mid a noocyada ugu khatarta badan uguna halista weyn. Gantaalka noocan intercontinental ballistic missiles ah oo ah nooca isugu xidha qaaradaha isku xidha oo sidoo kalena loo yaqaano kan ugu daran ayaa lagu dhuftay badda the Sea of Japan, halkaasoo sidoo kalena ay Waqooyiga Kuuriya aysan u aqoonin magacaas, balse u taqaano the East Sea ama bari ama bad ama bari ama badda bariga, taasoo loo arki karayo ayaa layidhi tii ugu weyneyd. Mid ka mid a xildhibayaasha aadka u yaqaana gantaalaha ayaa ku macneeyey tan inay tahay wuxuu ugu yeedhay halis hor leh oo soo korodh. Gantaalkan ayuu sheegay in uu soconayay ilaa iyo 86 daqiiqo, taasoo uu ku tilmaamay inay khatar aad u weyn ay keenayso. 7000 oo kilomitir ayuu gaaraya gantaalkan, waxaana u egtay inuu tegi doono dhammaanba, waxaa layidhi, qaaradaha qaarkood ama badankooda qaaradaha adduunka oo dhan. Waxaa la sheegay in markii laga soo riday markaasi dhinaca Waqooyiga Kuuriya uu ku qarxay laguna jejebiyey tuulada loo yaqaano Hokkaido, oo ah tuulo xeebley ah oo banaanka dalka Japan biyihiisa exclusive economic zone aagiisa ka baxsan, siday sheegaysa wasaaradda gaashaandhigga ee Japan. Dadka aagaasi ku dhaqanaya aad u argagaxay kadib markay arkeen gantaalka. Hase yeeshee Waqooyiga Kuuriya ayaa xaqiijisay gantaalka inuusan ku xidhnayn gumaca hubka nukliyeerka, hase yeeshee uu yahay mid xambaari karaya.
Wakaalada wararka Kuuriyada Waqooyi, oo iyadoo ah mid soolanaha keligeedna hadasha, ayaa ku nuxsatay waxay ugu yeedheen inay tani tahay jawaab aad iyo aad u cad oo ay u dirayaan, oo ah in ay tusaan cadowgooda iyo nacabkooda iskaashanaya inay diri karaan waxa ay rabaan. Waxaanu samayn karnaa waxa aad aragtaan inaan sameyno. Hase yeeshee, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabaanka, General Nakatani, ayaa ku eedeeyey inay tani tahay wuxuu ugu yeedhay nooc cusub oo la yaab leh. Kani maaha, ayuu yihi, noocyadii aynu naqaanay ama maaha xogtii aynu haynay iyo guuxyadii hore. Macluumaadka aynu ka haraadiga gantaalkana waa ku hawlana. Balse waxa uu sheegay in Waqooyiga Kuuriya halkan waxay ugu soo beegtay ay tahay daandaansi iyo gardarooyin aad u adag. Koonfurta Kuuriya ayaa dhankeeda ku dhawaaqday inay saraakiil military iyo ciidan habaysan ay u diri doonto Ukraine, laakiinse waxay ku koobtay inay noqon doonaan indha-indheeyaal iyo sidoo kale kormeerayaal military, kuwaasoo bal soo kala ogaada soona kala xaqiijiya bal waxa ka soconaya agaga qaarkood. Kadibna marka ay soo ogaadaan xogta ku saabsan in ciidamada Waqooyiga Kuuriya ay joogaan Ukraine ama ay ka dagaalamayaan Ukraine ama la arko calaamadahaasi, inay ka tashan doonaan waxay suubinayaan. Inkastoo aan la garanaynin sababta ay haddii xataa Ukraine ay ciidan u dirtay la dagaalama Waqooyiga Kuuriya waxaa koonfurta haya, haddana koonfurta ayaa waxay aaminsan tahay inay gebi ahaanba ay daba socoto, xogna ka ogaato wax kasta waqooyiga ay sameynayso. Kim Jong Un ayaa dhowr bilood ka hor waxa uu ku dhawaaqay inuu joojiyey qorshihii labada dal ay keliya ka midaysnaayeen. Hal shay oo labada dal ay ka midaysnaayeen ayaa jiray oo ay mase ka ahaayeen, kaasoo ahaa midnimada, oo qolana goonigoosad ma ahayn. Wuxuuna ku dhawaaqay Kim Jong Un in haata iyo wixii ka dambeeya uu dalkiisa uusan raadin doonin in lagu daro koonfurta, maadaama koonfurtii uu yiri ay ogolaadeen in ciidamadii cadowga ahaa ee shisheeye ee markii horeysaba dagaalka ka qayb qaatay 70 sannadood ka hor hadeertana ay soo ag fadhiistaan oo lasoo ag yururiyo. Wuxuuna sheegay inaysan yeelaynin taasi. Gaanka gaandunida hordoomashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil ee dadkii reer Lubnaan ee iyaguna qaxay, islamarkaana u qaxay deegaanada kala duwan ee ka qaxay dhinaca Shiicada oo iyagu loogu sheekeeyey ama aad iyo aad loo kala dilay, oo ahayd in dhinaca ay Suniyiintu ay jiraan aysan waxba u oolin, dagaalkana lagu eegto, maadaama dadka kale dilkooda ay tahay shaqo ay qabsadaan ciidamada reer galbeedka u shaqeeya iyo sidoo kale reer galbeedka laftooda iyo saanuniyadda, ayaa dadkii waxa ay baraha bulshada soo dhigeen waxyaalo taa ka duwan. Waxay sheegeen inay arkeen waxyaalihii ugu yaabka badnaa kadib markii dad aad u daalan ay gaadheen deegaanka dhinaca Hamra oo ah xaafadda caasimadda ee dhinaca Suniyiintu ay ku badan yihiin. Dadka Suniyiinta ayaa si la yaab leh haddaba usoo dhaweeyey dadka walaaladood ee Shiicada ah ee laga soo buriyey, ee isku wadankana ay yihiin, isku dadkana ay yihiin, dagaalkana ku jira. Waxyaalaha la sameeyey ee ugu yaabka badnaan waxaa ka mid ahaa dhammaan huteeladii ganacsiga, hoteelada la jiifto, hoteelada kuwa la seexdo, waa ee la seexdo, funduqyadii ayaa loo baneeyey dadkii, islamarkaana waxaa laga hufay dadkii kiraalayaasha ahaa. Waxaana uu ku tilmaamay Cali oo 26 jir ah oo sheegay inuu qoyskiisa la socday inuusan weligii allihii uusan furaynin in keligood la siiyo fooq dhan oo hotel ah, qayb dhan, yacni in qayb dhan la siiyo, shuko dhan oo hotelka, maxaa la yidhahdaa, apartment dhan oo hotelka ama qayb dhan oo hotelka in la siiyo. Wuxuu yidhi tani way dhacday ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in sidoo kale la arkay tobanaan iyo tobanaan qoys oo wadooyinka loo taagan yahay. Dadka ayaa waxaa sidoo kale loo kareeyey dhul aada u weyn, waxaana kaloo la siiyey dhammaan waxyaalihii carruurtooda ay cuni jireen. Qaar ka mid a waxaa loo soo adeegay cuntooyin, qaarkoodna waxaa loo keenay dad wax u kariya. Waxaana la sheegay in ugu yaraan dadka shacabka ah ay muujiyeen in ay gebi ahaanba ay filayeen wixii ay filanayeen. Runtii waxaan halkan markaan saa u eegay, ayuu yidhi, qoyskayga oo aan eegay, ayuu yidhi, dumarkii iyo carruurtii ila socday, oo aan eegay gabdhihii yaryaraa oo ay ku jirto gabar yar oo walaashay ah, oo aan eegay farxadda ka muuqata iyo sida ay markii hore ay ilmada u cesho waayeen, ayay markii dambe ilmo farxadeed daadiyeen markay arkeen gurigoodii meel kasii wanaagsan oo nala siiyey, ayuu yidhi. Boqolaal iyo boqolaal dad ah oo ganacsata ah ayaa is abaabulay, islamarkaana qaarkood waxay fasaxeen dadkii hoteelada ugu jiray. Muqaayadaha cuntooyinka ayaa iyaguna soo dhaweeyey dadka walaalahooda. Gaanka gandanoor dooshan qiimaha qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca darasada.